Waajid inta ay go'doonsan tahay, Muqdisho iyo Baydhabo Janaayna diyaarad loo kala raacayo, wasiirnimadaydu waa qabyo. Ballanteennu waa guul, baaqeennuna waa dulmidiid.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Jaamac, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal uu ku daawacay bartiisa bulshada, wasiirka ayaa si adag wuxuu u weeraray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ku eedeeyey hab maamul uusan ku sifayn karin mid sharci iyo nidaam waafaqsan. Wasiirka ayaa sheegay in Laftagareen loo sheegay in heshiiska kirada guriga uu ku deganaa uu ku ekaa 19-kii Disembar ee 2022-ka, islamarkaana wixii ka dambeeyey uu si isfahma uu ku joogay magaalada Baydhabo, taas uu tilmaamay inaysan jirin wax sharciyad rasmi ah oo sii socota. Sidoo kale, wasiir Jaamac ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha la xiriira siyaasadda guud, isagoo xusay in Koonfur Galbeed aysan noqon doonin meel mar kale loo afduubo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Koonfur Galbeed goob Farmaajo mar labaad loo afduubayo ma noqonayso, riyada ka kac, ayuu yidhi wasiirka, isagoo ku baaqay in maamulka Koonfur Galbeed uu u diyaargaroobo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Warkan ka soo baxay wasiir Jaamac ayaa waxa uu qayb ka yahay xiisadda siyaasadeed ee sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo marmar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo khilaafka. Xiisaddan ayaa ku soo aadeysa xilli siyaasadda Soomaaliya ay wajahayso isbeddello iyo murno ku saabsan hannaanka doorashooyinka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.